Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad nagala socotaan, kusoo dhowaada waraysi aanu la yeelanayno guddoomiyihii hore ee garabka dhallinyarada ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, haddana ah xubin ka mida guddiga fulinta ee xisbigaasi. Dhowaan ayuu Maxamed Sidiiq Dhamme ee baneeyey booskii ahaa guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga, isagoo garabkiisuna uu raacay oo la sheegay in muddo xileedkii uu intaa kaga ekaa. Barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa doorka dhallinyarada ee siyaasadda, dhallinyaradu sida ay siyaasadda ula jaan qaado, sababaha kalifay ee kala qaybsanaanta dhallinyarada, iyo dabcan qorshaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee ku aadan dhallinyarada Somaliland. Kusoo dhawo guddoomiye ee Universal TV.
Aada iyo aad baan u dhowahay, weriye Nuurudiin Colijoog.
Ugu horeyn aan ka bilowno, nin dhalinyara baa tahay, markii ugu horeysay ee aada siyaasad ku biirto, siyaasaddan xisbiyada, goormay ahayd?
Nuurudiin, waad mahadsan tahay. Anugu siyaasadda xisbiyada ee furan waxaan ku biiray 2006-dii, waqtigaasoon arday ahaa. Waxaan ku biiray xisbigii la odhan jiray UCID, xisbiga UCID oo markaa uu guddoomiyaha gobolka ahaa Xasan Suldaan, suldaanka guuda Subeerwalo ka ahaa guddoomiye. Aniga iyo dhalinyaro u aragtay in aanu qaban karno kaalin hogaamineed iyo inaanu xisbiyada gallo oo isku xaafad iyo iskuul aanu ahayn ayaanu ku biiray xisbiga UCID. Xafladana halkaana loogu qabtay. Markaa 2006-dii baan anigu isu diiwaangeliyey inaan noqdo xubin xisbi. Waxaan noqday laanta xaafadda aanu degeneyn xafiiskii ku yaallaan ka bilaabay. Waxaan ku xigsiiyey degmada Gacan Libaax oon degme ahaan deganahay, oo ka mid noqday guddidii fulinta dhalinyarada degmada. Waxaan haddana uga gudbay gobolka Maroodi Jeex, garabka dhalinyarada oo aan ka noqday xubin, waqtigaana uu guddoomiye ka ahaa Yuusuf Kayse. Markaa UCID muddadaan ku jiray waxaan qaatay kaalmaha heer laameed oo xaafadeed, heer degmo, heer gobol. Halkaasaan ka soo galay asxaabta iyo siyaasadda Somaliland.
Kadibna Waddani baad usoo gudubtay oo
Markii dambe khilaafkii UCID sababay in ay laba xisbi noqdaan uu bilaabmay, waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii raacay garabkii uu ka unkamay xisbigan Wadani. Waxaan ahay dhalinyaro kooban oo aan tiradoodu tobaneeye aanay gaadhayn. Markaa waxaan ka mid noqday markaana asaasayaashii xisbiga Wadani, dadkii founderska ahaa ee seeska u dhigay ayaan ka mid noqday.
Bilowgiiba
Markaa dhalinyaradii uguna da'da yarayd ayaan ka mid ahaa ee xisbiga Wadani aasaastay, ilaa muddadaana soo waday, intaasoo kaalmoodna soo qaatay. Markaa halkaasaan isagana xisbiga Wadani aanu ka soo bilownay.
Sidaad Maxamed sheegtay, dee in nin dhalinyaro ah oo dugsi sare ka soo baxay oo dabcan ama ardayba xilligaa ahaa oo siyaasad ku biiray baad ahayd. Dhalinyaradu marka koobaad dee waxaa la aaminsan yahay in iyagu ay isdhisaan dhaqaale ahaan oo shaqo tagaan oo shaqo caadiya qabtaan. Ma shaqo caadiya bay ku noqotay siyaasaddu oo aad ma ka heshid dee wixii aad u baahnayd?
May, siyaasaddu waa hogaamin la qaadanaya kaalin isbedel oo dalkaaga iyo dadkaaga contribution aad ku darsanayso hogaamineed. Shaqo maaha. Dadku haddii lacagna kama soo gasho dadka oo maaha business ama meel platform loo shaqo tago. Weliba xisbiyada mucaaradka iyo waa contribution iyo qaadhaan iyo wax isugeegeyn. Marka anugu waxaan u arkayay qof ahaan in aan qaadan karo kaalin hogaamineed iyo doorka xisbiyada siyaasiga ah oon xiiseynayay, oo anugu qof ahaan ay ahayd mawhibadeyda iyo inaan u arkayo inay hibe ii tahay inaan ka qayb galo isbeddelka dalka iyo hogaaminta xisbiyada. Marka sidaasaan ku galay, laakiin wax dee ii noqda shaqo business ma ahayna, waa kaalin hogaamineedoo door ummadda wax lagaga bedelo oo dalka iyo dadka. Xisbiyaduna waa sallaanka siyaasaddii halka laga soo galo.
Waatay Maxmed, laakiin nin dhalinyaro ah oo aan khibrad badan lahayn, isagu seeskiisii dee nolosha ee ahayd inuu dhaqaale samaysto oo uu dee arrimaha ka shaqeeyo oo shaqo caadiya oo marka hore bilaabo oo siyaasad ku biiray, aan waxna ka macaashaynin, maynay dan la'aan u muuqanin?
May, uma arka dan la'aan. Anu waan ku tababaranayo dee khibrad ahaan nidaamka xisbiyadu dee wax aan meel hoose aanu ka soo bilowno ilaa halkaas aan kor soo qaadno, marba khibrad iyo waxaa noo kordhaysa waayo aragnimo iyo in dalkayaga iyo dadkayaga wixii aanu anagu kaalin dhalinyaro qaadan karno. Inta badanna, Nuurudiino, dhalinyaradu ilaa waqtigii Islaamka de waa hogaamintu dhalinyarada ama awooddoodu waa awooddihin oo ummaduhu ay ka faa'iidaystaan.
Xilligii rasuulka oo kale sal alla alay wasalam waynu garanaynaa, Cali bin Abi Taalib dhallinyaranimuu ku rumeeyey. Halkii laga bilaabay islaamnimada iyo diinta dacwa siriya lagu wado, daartii waxay ahayd Arqam bin Arqam oo waad garanaysaa, nin dhallinyaraa buu ahaa. Markii laga soo gudbana Somaliland iyo Soomaaliyaba aasaaskii isbeddelkii gobonimo doonka NUF iyo SNL iyo gobonimo doonka dee ciddii u halgamaysay dhallinyara ahayd. Marka mar kasta dhallinyaradu iyaga laftigoogu waa xoog iyo awood ay u baahan yihiin ummadda iyo dalkuba, oo iyaga in la tijaabiya ay tahay.
Waata Maxmed, sababta ugu weyn ee siyaasadda ee keentay inaad ku biirto adigoo weliba da'yar maxay tahay ku waday?
Dee waxaan anugu ugu biiray qof ahaan, waqtigaa waxaan isu arkay in hogaamintii waxay igu soo jirtay inaan wax hogaamin karo dalkayga iyo dadkaygana, inaan khibrad ahaan iyo qof ahaan wixii aan barto iyo wixii kale ee aan maaragtay waayo aragnimaba inaan ku soo bandhigi karo masraxyada siyaasadda. Marka dee waxaan ugu soo biiray in dhallinyaradu ay leedahay kaalin iyo door ay qaadan karaan. Marka dhallinyaradii xisbiyadu cusub berigaa abaabulkoogii iyo waxqabadkoogii iyo howlgalkooga ka qayb galay maanaha.
Waa tahay, had iyo jeer qofka waxaa lagu ogaadaa dhalinyarada ah ama dee waxbarta marka uu ku jiro waxbarashada, nidaamkii waxbarashada isla dugsigaa lagu ogaadaa, oo haddii uu dee siyaasi noqon lahaa, hogaamiye, haddii uu dhakhtar noqon lahaa. Adigu waagii aad dugsiga ku jirtay ee xilligaa aad siyaasadda kusoo biiraysay, intaad iskuulka joogtay door intee leeg baad ku lahayd dhinaca maamulka ee galaaska ama iskuulka?
Waad mahadsantahay Nuurudiin. Dee doorka hogaaminta ee iskuulka iyo qayb baan ka ahaa. Waxaan ahaa guddoomiyihii ardayda iskuulka Gacan Libaax waqtigii aan secondary-ga ahaa, oo intii aan form 4 ilaa form 3 dabayaaqadiisii aan ahaa, oo aanu qabanay howlo badan, deerka iskuulka iyo aanu wax ka dhisanay, abaabulka ardayda iyo sidii maaragtay iskuulku u noqon lahaa iskuul la tartama iskuullada kale. Marka dee berigaaba anoo dee arday ahaa inta ka yaraa ayaa noqday guddoomiyaha ardayda iskuulka dugsiga sare ee Gacan Libaax. Marka dee kaalin baan markaaba qaadanaya oo waata keentay inaan kusii dhiirado hogaaminta.
nin Isdiyaariyo halkaa isku ogaaday baad ahayd.
Halkaas.
In aad hogaamintii samayn kartid. Muddo 5 sano ayaad hogaaminaysay garabka dhalinyarada ee xisbiga labaad ee ugu weyn dhinaca mucaaradka ee Somaliland oo Waddani. Maanta waad ka tagtay shaqadii oo waxaad tidhi dee xilkii baa iga buuxsamay. Macne intee leg bay kuu samaynaysaa maanta markaad joogtid, ama faa'iido intee leg baad haysaa inaad 5 sano soo ahayd guddoomiye garabka dhalinyaro?
Wallaahi Nuurudiinow, dee horta waan ku faraxsanahay inaan 5 sannadood hogaaminayay xisbiga mucaaradka ahay ugu weyn Somaliland dhallinyaradiisa, gobollada Somaliland iyo laamaha dibadda, inaan ahaa hogaankii ugu horreeyey dimuqraadiya ee lagu doortay cod gacantaaga, inaanan ahaa guddoomiyihii labaad ee hoggaanka, oo guddoomiyihii ugu horreeyey waqtigaa la doortay 3 bilood kadib isu xasilay, anoo afayeen xilligaa lay doortayna aan guddoomiye.
Magacaabis baad ku timi.
Magacaabis hoggaankaa la doortay aan ka mid ahaa, oo xeerku qorayay in hoggaanka qof ka mida lagu buuxiyo guddoomiyaha. Aniga macnaha ii samaynaysaa Nuuradiino waxa weeyaan macno weyn oo runtii noloshayda baaldahaba kaga jira inaan soo hogaamiyey dhalinyaro xisbiga ballaadhan ee mucaaradka, aanu soo budhignay dhismaha dhalinyarada ee xisbiga gobollada, laamaha dibadda, aanu keennay kaalin dhalinyarada xisbiga Wadani lagu majeerto inay xisbiyada kale ka kaalingalsan yihiin, ka firfircoon yihiin, istiraatiijikalina ay yihiin xisbi dhalinyaradiisu ay dhisan tahay oo functional shaqo haya. Markaa dee waxay ii samaynaysaa aniga macno ah in anigoo si dimuqraadiya ku imi hoggaan ahaan muddaxileedkii markuu naga dhammaadayna aanu noqonnay garabkii dhalinyarada xisbiyeesho ee ugu horreeyey ee xafiiska ku baneeyey muddaxileedkii xalaasha ahaa ee la doortay, ee aqbalay, ogolaadayna, iskuna qanciyey in dhalinyaro kale ay yimaadaanoo kaalintii aanu keennay hore looga sii wado, ayaa runtii dee wax weyn aniga ii ah, iyo shaqooyinkii iyo kaalintaan galayba iyaduna wax weyn ii ah.
Waatay, muddada aad ahayd guddoomiyaha maxaa ugu muhiimsan ee aad tilmaami kartaa aad is leedahay Waddani waad ku biirisay adigoo dhamme ah?
Runtii waxaan dee tilmaami karaa ee aan ku biiriyey xisbiga in aanu ka qayb qaadanay dhismihiisa, ololihiisa, gaadhsiinta xisbiga ee dhalinyarada Somaliland, fidinta barnaamij siyaasadeedka xisbiga, gaadhsiinta dhalinyarada Somaliland, ku qancinta dhalinyarada xisbigu inuu yahay xisbi isbedel doona oo dhalinyarada siinaya ahmiyad Iyo qorshayaal waxqabad inaanu gaadhnay dhammaan gobolladii Somaliland iyo in aanu dhisnay gobollada dhallinyarada oon degmooyinka dhismahoogana ku dadaalay iyo inaanu ka tegayno imika institution dhisan oo aan bilow ahayn.
Hadda xisbigii Waddani oo intaasoo howlo ah dee aad ka soo qabatay, dhowaan baad dee warbaahinta ka sheegtay in aad bannayseen xilkeed haysay adiga garabkaagiiba. Waddani ma sidaasaad kaga tagtay mise waxaad naawilaysaa xil kale in lagu magacaabo aad kusii jirto?
Wallaahi Nuuridiin, waad mahadsantahe. Horta xafiisku xafiis wuxuu ahaa public institution
xafiis dadweyne
oo dhallinyaraana dooratay, ummadda xisbiga leh, dhallinyaradaan hogaaminaynay ee nagu xigtay ee heer gobol lahaa, heer degmo lahaa, laan lahaa, waxay sugayaan iyaguna doorkooga hogaamineed iyo kaalintayadan in marka aanu banayna ay qabtaan. Door xisbiga kamaan tegin, laakiin waxaan baneeyey oo hogaankayagii ay ku qanceen inaanu banayno si dimuqraadi ah xafiiskii. Markaa dee ismanaanu casilin, kamanaanu tegin xafiiskii, xisbigii ka mid baan aho. Markii la aasaasayay xisbigaba anuu xubina baan aasaasay, iminkana anuu xubin guddi fulineeda baan jooga. Dee xisbigu haddii xil ii dhiibana waxaan u arkaa un in lay gartay inaan qaadi kara kaalinta. Haddaan xil la ii magacaabinna dee inaan xubin ahaado waa ku qanacsanay, ilaa xubinnimada xisbiguba dee waa xil oo guddi fulineedna waanay, xubin golo dhexaa baanahay. Macnaha xisbigu maaha inaad xil muuqdo un qabato, laakiin waa inaad ka mid ahaataa.
laakiin waxay tirahdaa Soomaalida Soomaalida waxay tirahdaa meel ama ka muuqa ama ka maqna wey. Muuqashadaadii iyo warbaahintii aad la hadlaysay iyo hawlahi aad qabanaysay ayaa meesha ka baxaya, soo maha?
Nuuridiino, saamaynta kursiga may ahayn aan hayay guddoomiyaha dhalinyarada. Saamayntu saamayn qofnimay ahayd, hogaaminta hogaamin qofnimay ahayd. Iminkaba aanoo guddoomiyihii dhalinyarada ahayn, saamayntii aan markii lahaaba waan leeyahay, waanaan aaminsanay inaan qaadan kara doorkii hore mid ka firfircoonoo ka shariifsan, waanaan isku kalsoonahay. Marka anigu xilka kumaan ahayn xilkunine, waxaan ahaa xiniyo kunino. Xisbigii imikaba kaalinteedii waan qaadanaya.
Waa tahay. Siyaasadda haddaad sifaysid oo dhallinyarada dee kaa dambaysa ee ku eegeysa ee doonaysa siyaasad inay wax ka ogaato, xilli dambana ay ku biirto, maxaad siyaasad ku sifayn lahayd? Waa shaqo noocee ah?
Horta waa shaqo mutadawacnimaha, waa voluntary, waa shaqo qofka looga baahan yahay bisayl badan, samir badan, deganaan badan, aqbalaad badan, dulqaad badan, oo qofka looga baahan yahay in uu qaato kaalin uu mar kasta xilka uu sasaaraya uu yahay xil voluntary. Marka dhallinyarada imanaysana dee waxaan anugu tusi lahaa un dee ila dalkan iyo dadkan hogaamintooda qayb baynu ka nahay, inaynagu qaadano hogaamintii, in dhallinyarada kala qaato hogaamintii, in dhallinyarada ummadda Soomaaliyeed laftigooda hogaamintii qaataan, dhallinyaradu inay ku soo dhiiradaan meelaha wax laga bedelo oo ah xisbiyada, oo ay laakiin ugu yimaadaan afkaar iyo aragtiyo isbeddel iyagoo sitaa oo aan lahayn faa'iido, laakiin leh kaalin mutadawacnimo ah oo dalkaa iyo dadkaaga aad ugu shaqaynayso.
Waa tahay. Maxmed, markay sidaa tahay, dadka qaar baa aaminsan siyaasaddu dee waa duni been la sheegayo oo magaranaysa la challenge garaynayo oo dadkii kugu xigay ay hoos magaranaysa ku marinayaan oo culaysyo badan baa ka jira baa marka xisbiyadii adiguna aad doonaysa inaad hor u socotid. Taas maxaad ka leedahay?
Wallaahi Nuurudiinow, dee horta culaysyadu way jiraan, noloshaaba challenge oo caqabad ah. Inaad uga baqato inaad kaalintan qaadato, inaad uga baqato maaha. Challenge baa jira iyo culays baa jira iyo waa isku kalsooniyadu qof wuxuu aaminsan yahay inuu masraxa kusoo bandhigo, laakiin dee caqabadaha imanayana inaad ku waajahdo dee wixii aad kaga jawaabaysay iyo deganaantoodii iyo dulqaadkoogii. Marka dee siyaasadduna waxay u baahan tahay waa hogaamin iyo hayinnimo isku laran, waxaana ku soo maraya marxalad adag oo u baahan maarayn qofeed. Marka kuwaasuma qayb ka noqonayaan caqabadaha iyo challengeska ku hor yaalla qofeed.
Marxaladii ugu adkayd ama arrinkii kuugu adkaa ee kusoo maray muddadii aad xisbiyadan ku dhex jirtay ee aad leedahay waad xasuusan tahay waanaad sii xasuusnaan doontaa, manoo sheegi karta?
Wallaahi dee caqabado badan oo na soo maray way jiraan oo runtii aan garan karo oo aan xasuusan karo. Hoggaan ahaan horta waxaa noogu adkay dee caqabadaha intaanu xafiiska joognay, guddoomiyahayga garabka dhallinyarada waqtigaasoo iscasilay oo xisbiga Kulmiye saameyn ku lahaa ayaa haddana 2 bilood kadib La farageliyo iscasileen shan xubnood oo kale. Xafiiska waxaan ku soo hadhnay tira aniga afar xubnood gaadhaysa
oo garabkii ka joogta.
Oo hoggaankii garabka dhalinyarada heer qarana. Markaa dee waxaa loo malaynaya markaa in institutionku baaba'ayo, laakiin door hogaamineed oo cagahan dhulka ku xejinay waxaanu aragnay inaanu anagu xafiiskana wadi karno, shaqadana wadi karno. Dee duruufo badan oo siyaasi oo xisbigana aan kala mid ahaa qayb bay ka ahaayeen oo runtii dee way jireen, laakiin dhacdooyinka noocaasa baan runtii aad u xasuusta.
Adiga Maxmed, marna ma lagu soo farageliyo oo xisbiga dee Kulmiya dhalinyarada kaleba ee saameynta ku yeeshay, marna ma ku gacan haadiyey oo ma ku yidhi halkan kaale?
Wallaahi marka horeba qofka marka ama la faragelinayo ama loo imanayo waxaa lagu soo dhiiradaa dadka aan mabda'a lahayn. Anu waxaan aaminsanaya in aan ka mid ahay dadka tirada yare mabda'a leh ee aqbalay inay xisbigooga joogaan, inay reernimadu macno weyn u sameyn in lagu xodxodo, ee aanay adduunku macno weyn u sameyn in lagu xodxodo. Way dhacday oo dad badan oo arkay, in badan dad reernimo igula hadlay iyo dad igula hadlay dhaqaale iyo dad waan arkay, laakiin iyaguna waxay u arkayeen challenge iyo tartankii markaa jiroo fool xumaa in ay ka faa'iidaystaan inaan iscasiloon raaco. Laakiin mar kasta anigu waxaan aaminsanaa in aan siyaasaddu damac iyo degdeg midna aan lagu dhex joogin xisbiyada. Markaa oo aad baa aad in laygula soo dhacaa waa adkay, laakiin waan arkay.
Isku day waa la sameeyey.
Waa la sameeyey.
Xilkii aad banaysay haddii loo tartamo oo aad aragto tartan ka socda xisbiga dhexdiisa, tartanka ma ku biiraysaa?
Markii dee aan xafiiska hoggaan ahaan aan banaynaynay baan shirkaa horta aan discussion ka samayn. Maxamed ahaan dee anugu horta in door ku filan dhalinyarada oo soo hogaamiyey oo aniga dhalinyaro ahaan igu filan, haddana xaaladdii dhalinyarada waa kasii gudbayaaba oo dee dhalinyaradu ma aha Ma aha meel la taagnaanayo uuna la joogayo.
Waa soo odayoobaysaa.
Laakiin anigu inaan ku soo noqdo oo aan mar labaad sharaxo, qof ahaan maan go'aansan kumana qanacsani. Waxaan doonayaa institutionka inaan ku wareejiyo dhalinyaro firfircoon oo cusub, inaanu xisbiga ku shubno dhiig cusub, in hogaanadii dhalinyarada ee gobolada joogay iyo dadkii xisbiga nala ahaa ee na support gareynayay, na baal taagnaa, nala shaqaynayay, inaanu iyagana darka u banayno oo hogaaminta u banayno oo xisbiga u banayno. Marka aniga xafiiska 5 sano dee aan hogaaminayay ayaan anigu halkan gaadhsiin kariya, waan gaadhsiiyey. Marka inaan banneeyo fursadda oo dhalinyaro cusub keenno oo aanu la shaqayno oo aanu tababarno, xafiiskii qayb ka noqono ayaan diyaar u ah. Laakiin inaan tartamo mar labaad oon sharaxo oon xafiiskii yimaado anugu ma diyaaru meeyi. Waxaanan doonayaa inaanu dhisno dhalinyaro xoogan oo cusub oo aanu ka xullo gobolladii iyo dhiig cusub aan xisbiga ku shubno.
War baa sheegaya in tartanka lagaa diiday, hoggaanka sare xisbigu kaa diiday adigoo codsadayna tartantid oo soo gudbiyey. Taa maxaa ka jira?
Warkaas waa war kutirikuteena. Hogaanka xisbigu xeerka ma diidi karo, sida uu guddoomiyaha iyaga xisbiga Cabdiraxmaan laba teeram uu ugu ogol yahay inuu u tartamo guddoomiyaha, ayuu anigana xeer hoosaadka garabka dhalinyarada xisbigu laba teeram xaq ii siinaya. Awood iga hor istaagi karta inaan sharaxo oon rabitaankayga ahayn ma jirto, waayo xeerkaa ka weyn cid kasta oo isku dayda in ay dee taa samayso. Mana ay dhicin, mana iman. Xafiiskana si voluntary aan u wareejiyey, hogaankana inaan ka haro anaa go'aansaday, waxay ahayd talo qofeed. Markaa dee wararka noocaas kolle waa iska warar siyaasi oo kutira kuteena, laakiin xaq baanu leeyahay oo xeerka garabka dhalinyarada heer qaran baa isiinaya, xeerka guud ee xisbiga uu ka farcamayna wuu isiinaya xafiiska mar labaad inaan u tartamo. Ta keliya ee lagaga baajin karaa waa in laga guulaysto, laakiin anaa qof ahaan anigu ka tanaasulo ka tegay.
Waa tahay Maxamed, dhallinyarada had iyo jeer mas-uuliyiinta loo magacaabo, dabcan marka ay timaado dee dowladda oo kale, isagoo da-yar oo khibrad badan aan lahayn, kadibna xilka la waaye oo laga qaado, waxaa lasoo sheegaa in dee nolosha ay ka dhacaan oo meel kale oo ay hawsha kasii wadaan iyo waxay ka shaqeeyaanba ay garan waayaan. Nin meel sare la geeyey oo wasiir laga dhigay oo dhallinyaro ahaa oo lasoo celiyey, wasaaraddii wasiirka ka inaanu shaqaale ka ahaanayn waa la ogyahay. Shaqo caadiyahoo fudud oo dakhli kala soo bixi kareen oo ka shaqayn karayna waa la ogyahay. Adiga dee nin baad ahayd siyaasi noqday isagoo dhallinyaro ah oo dadkii barteen oo mikrofoonka intaa haystay oo ololeynayey. Shaqadii mar haddaanad haynin, marna asaa u baahatay inaad dee shaqaysatid, halkaad siyaasad u shaqaysan kartaa baad isleedahay?
Wallaahi dee horta weli kama bixin, dee xisbigii ka mid baan ahoo hogaamintii dee waan ku jirnaa, siyaasaddiina doorashooyinna dee way soo dhow yihiin. Runtii dee shaqooyinku public iyo private bay leeyihiin, si badanoo loo shaqaystaa dee Nuurudiin oo jirto nolosheena dee
Laakiin dee shirkaddii ma ka shaqeyn kartaa iyadoo la leeyahay waa Sidiiq oo ama meel dee restaurant oo dee sida caadiga loo shaqaysto?
Dee duruuf weyn way iska jirtaa, Nuurudiinow, in innaga shaqada dee ay mararka qaar dhib kugu noqonayso inay is yidhaahdaan qofkan dee fikirka ahaa ee xisbigaa ku jiray wuxuu saameyn doonaa xafiiskiina.
Ah, ninkii sokan dee
Waa dhacdaa, way jirtaa, oo dee waa duruuf aynaan isla dafari karin oo waana iska aan u arko inaanay dee wanaagsanayn. Laakiin dee siyaabo badan oo loo shaqeeyo oo kale way jiraan. Aan weli dee xisbigiina ka mid baana oo waxaa dee shaqaan hayaa, guddidii fulintaa ku jira, ya shaqadii xisbigaan hayaa. Markaa dee waa taasina dee way jirtaa, dee si guud Somaliland way uga jirtaa. Dee qof dhalinyaro la magacaabo xafiis laga qaaday inay saameyn ku keentay hadhow xafiisyadii kale ee publicii ama privatekii inaanu geli karaynin way jirtaa, laakiin dee waxyaabaha aynu u baahannahay in dee la bedelo iyo moralitygooga iyo xeerarkooga waa inaynu bedelo, waa isbedelada anagu aanu dee doonayno in la bedelo ee waxyaabaha aan wanaagsanayn wey.
Oo noloshiisba dee khalkhal galayso. Dhalinyarada had iyo jeer waxa la yidhaha waa dhiig cusub oo dardar wata oo ma garanaysa doonaysa in uu muruqa iyo maskaxdaba ka faa'iideeyo, laakiin haddana dood baa ka soo horjeeda odhanaysa dhiigga cusub yaan korka lagaga shubin dee institutionkii socday, oo tusaale xilka ugu sarreeya aan loo dhiibin, hoosta ka soo shaqeeyo. Tusaale iminka adigu markaad guddoomiye garabka ahayd inaad xogeyn soo noqotid oo ka soo shaqaysid nin kaa weyn oo dhalinyaradii guddoomiye u ah, ma ka wanaagsanayd inaad guddoomiye ahaatid?
Wallaahi Nuurudiinow, horta dhalinyarada in la tijaabiyo la aamino ayaanan u aaminsanay. Dhalinyaradan wuxuunbay la mid tahay dhalinyarada kale dunida ku nool, waxba dee ma kala duwana, aqoon hadday tahay, age hadday tahay, iyo dee hadday dhinac walba tahayba. Markaa dee sida dhalinyarada dunida loo aaminay uun baan anigu aaminsanay in loo aamino dhalinyarada Somaliland. Markaa in xafiisyada lagu aaminaa oo gacanta loo sii daaya oo shaqada lagu tijaabiya oo ay dalkooga iyo dadkooga wax u taraan.
Ha, kii wax qaban karana la ogaado, kii aan wax qaban karayna sida dadka caadigaa bay ka mid.
Awoodda qofka ku xiran tahay iyada wuxuun bay kala siman yihiin. Odayadaba qaar fashilmay dee way joogaan, ya qaar laga faa'iido qaranku ku tanaadayna way joogaan. Marka ma odhan karno mir fashilmay baa saameynaya dhalinyarada dhan oo la odhanayaa yaan dhalinyarada gacanta loo sii dayn, maya, taas maaha. Laakiin dhalinyaradu waa in sida dhalinyarada dunida la Aamina.
Waa tahay. Waa tay. Dad baa aaminsan guuldaradii xisbiga inuu ku guuleysan waayo doorashadii madaxtooyada waxa qayb laxaadle ka ahayd dhalinyaro tiro badan oo aan khibradna lahayn, taageero shacab oo weyna lahayn, si gaara aan taageero uga haysan deegaanadii ay ka soo jeedeen. Dooddaa maxaad ka aaminsantahay adigu?
Wallaahi dee anigu doodaa ra'yigooga anigoo ixtiraamaya dadka qaba, anigu lama qabo. Dhalinyarada anagu aanu haynay xisbiga operations baanu hayn, anagu shaqa aanu haynay. Dee dhalinyarada iyo haweenkuna geopoliticalkeena iyo qaabkaynu u dhisanay duruufahena aan laga dulboodi karaynin. Cuqaal ma aha oo reeraa ma dhex galaano saamayn ma ku odhan karo 100% bay ku leeyihiin. Laakiin dee inaga waad garanaysaa reeraha iyo qabaayilku waxay u afduuban yihiin waa reero. Laakiin anagu dhalinyaradu inay kaalin qaadatay oy dadaaleen oo xisbiga meel gaarsiiyeen baanu aaminsanay, sababtoo ah dadkii xabadda ku dhacaysay iyo dadkii xisbiga loo xidhayba dhalinyarun bay ahaayeen. Tusaale ahaan anigu shan jeer baa xabsi laga dhigay xisbiga, laba jeer maxkamad baa fuulay, saddex jeerna shan jeer baa la xidhay Nuurudiino. Xisbiga dee waxaan aaminsanahay dee in aan intaa aanu rag waaweyn oo ka mid oo odayaaho adigo aad age ku ixtiraamaysa ood leedahay dee niman waaweyn baa jira, inaan xisbiga intaanu qabanay dhalinyaraha inaana qaban baan qabaa. Marka horeba dhalinyaradu anagu xisbiguba wuxuu aaminsan yahay in dhalinyarada lagu empower gareeyo inay shaqo qabtaan, aan lagu empower garaynin reeraha in la dhex galo reerihii in dee oo loo baahan yahay nidaamka laftigiisa inaynu ilbaxnimo kala la keeno. Dee xisbiyadu waa mabaadi, haddaan barnaamij iyo isbeddel iyo waxqabad dadkii lagu qancin kari waayo, inaynu ka fikirno 20 sannadood in reer hebel lagu qanciyo oo la idhaa bahahaasaa isku reere reere saaha la isku doorto, anagu inaynu ka guuraa baanu aaminsannaho dee dhalinyaradu ay qaadato kaalmo kale oo isbeddel.
Waa tahay. Maxamed, maxaad nooga sheegi kartaa qorshihii idinka degsanaa dhalinyarada Somaliland ka xisbi Wadani ahaan, maadaama dee aad soo ahayd guddoomiyihii garabka dhalinyarada?
Annagu waxaanu horta nooga dejisanaa aanu aaminsanayn dhalinyarada Somaliland inay helaan sinaan iyo cadaalad. Markaan sinaan ku leeyahay, Lowyo Cadayla Laasqora inamada ku noole inay u sinaadaan fursadaha shaqo Inay u sinaadaan khayraadka dalka, inay u sinaadaan mashaariicda dalka, inay u sinaadaan dowladnimada dheefteeda iyo duxdeeda. Annagu waxaanu aaminsan dhalinyarada loo abuuro shaqo abuur, dhalinyarada in la dhiirigeliyo ciyaaraha dhinacyadooda kala duwan, waxbarashada in la tayeeyo, wax laga qabto, in la abuuro farsamada gacanta la dhiirigeliyo, vocational training la sameeyo, in dhalinyarada ay isku filaadaan oy gaaraan mustaqbalka dunida kale asaageen. Marka hadda anaga barnaamijkayguna ugu ballaanaa, dhallinyaradan wuxuu siinaya doorka ugu weyn ee ugu muhiimsan, kaalin weynna dee gudihiisa isagoo xisbi ay qaateen, xukuumaddana inay ka qaataan kaalin weyn oo laxaale ayuu qorshahayagu ahaa, Nuurudiino.
Waa tahay. Si guud dhalinyarada Soomaaliyeed, Soomaali marka la idhaahdo, had iyo jeer waxay ku foogan yihiin waxyaaba dadkii kala fogeynay oo iyagii kala fogeynay oo qabyaaladdu ay ka mid tahay. Xisbiyada laftooda dhalinyarada ku jira xilalka haya qabyaaladda ku dhaqmaan baa la sheegaya. Horta qabyaaladan iyo qabiil baa hebelah iyo waxa in laga shaqeeyo, maxaa dhalinyarada ku kalifaysaa is leedahay?
Wallaahi dee niyo dowlad xumada ku kalifaysa. Dowlad xumada marka aanay jirin dowlad wanaagsan oo ummadda jihaysa oo abuuraysa qorshayaal oo dhallinyarada u fikiraysa oo dhallinyarada wacyigelinaysa oo dhiirigelinaysa, maqaaxiyihii iyo guryihii baa la isugu imanaya. Dhallinyaradana waxaa ku abuuraya qabyaaladdu inay xoogaysato. Marka adigoo Nuuradiina iyo inan kale ay ka soo wada baxaan jaamacad ama iskuul ee lagu kala fadila reernimo, midna gacanta uu qabto siduu adeerkii oo xil haya, mid kalena laga tago, laftigeedu saameyn bay ku yeelanaysaa. Marka haddii la helo dowlad wanaagsan oo siman oo cadaalada oo ummadda maaragta u dhexa, waxaas waa la burburin karaa. Waxaanan aaminsana dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan aanu ka wacyigelin lahay, qabyaaladdu waa ta qarannimada qiimo tirta ee qofnimada disha ee ummadnimadeennana burburisay, baabiisay. Waxaa suuragala qof saaxiibkaaya ama aydin isku iskuul ahaydeen ama isku kalaas ahaydeen, adoo Nuuradiina inta uu ku taro inaanu ku tarin qof aa isku reertiin inaanu ku tarin. Markaa dee in iyada laftigeeda aynu fahanno qabyaaladdu inay tahay uun nasab iyo inay noqono uun sidii tii islaamka ile tacaarafu la isku garto, laakiin la isku bahaysta iyo in xisbiya lagu noqday in laysku challenge gareeyo anigu ma aaminsani. Dhallinyaraduna wuxuun bay guulaysanaynaa markaynu ka guurro godka qabyaaladda, aynu guurro godka qarannimada, ayuun baynu guulaysanaynaa.
Waa tahay Maxamed, hadda haddaynu eegno Somaliland, ma muuqdaan wax dhaqdhaqaaqyo ciyaareed oo dhalinyaradii ay ku foogan tahay oo ciyaarihii gobolada iyo degmooyinka iyo waxaasiba sidii loo baahnaa uma socdaan baa la yidhi. Taa beddelkeeda wasiirkii loo igmaday iyo wasaaraddiiba waxay ka shaqaynaysaa baa laleeyahay xalinta colaado ka jira Ceelaf Weyn. Arrintaas horta maydin muuqataa in wasaaraddii wasiirkii shaqadii aan ahayn shaqo kale loo diray oo xaggaa dee ay qalad ka jiro?
Horta Nuurudiino, marka horeba wasiirku shaqadan kuma habboonayn. An waxaan aaminsannahay oonu qabnaa xisbi ahaan wasaaraddan cidda loo dhiibaya inay noqoto cid la dareena dhallinyarada, la duruufa dhallinyarada, oo garanaysa baahiyaha laga jawaabayo, shaqooyinka la qabanayo iyo waxyaabaha dhallinyaradu ay u baahan yihiin. Wasaaraddani waxay inta badan iska noqotay wasaarad beeshina oo rag waaweyn oo aan ciyaaraha waaqicoogii iyo dhallinyarada baahidoodii iyo duruufaha aan dabooli karayn. Marka horeba horta wasaaradda looma xulin ciddii ku habboonayd ee ahayd inay dhallinyarada wax la qabtaan. Waxa taana kaba sii darayba wasiirkani dee wasiirkii ciyaaraha maaha, waa wasiirkii arrimaha gudaha mooda. Uu inta uu xafiiska joogo waxa ka badan inta aanu shaqooyin kala hayo. Waxaanu aaminsanahay shaqada Ceelaf Weyn taalla ee nabadeynta ee reer Somaliland ee walaalaha duruufuhu dhex yaalaan, maamulkeeda iyo mashaqadeeda xalinteeda cid baa leh. Wasaaraduhuna job description shaqay kala leeyihin, ma aha una reernimo iyo mar la diro uunu sii socdo soo socdo. Wasaaraddani way fashilantay oo intii dee talada qaranka Kulmiya hayena way sii fashilantay. Koobabkii kuwii heer degmo, kuwii heer gobol, kuwii dugsiyada, kuwii la qaban lahaa ee dhallinyaradu isku dhexgeli lahayeene ay ku iman lahaydeen, qabyaalada lagu baabiin lahaa ee qoqobkii oo dee lagu samayn lahaa walaalnimada ma jiraan. Budgetka ugu badan ee wasaaraddan wuxuu iskaga baxaayo waa stationary, waa expenses, waa shidaalo, laakiin budget badan oo uga qorshaysan horumarinta oo baxay oo aynu arkayno samaysma ma jiraan. Marka anagu dee wasaaradda waxaa baan u aragnaa haddii aan looga faa'iideynayn dhallinyarada oo ciddii qaadan lahayd kaalinta aan loo dhiibaynin, in dee hadimadeeda iyo tuhunkeeda dhallinyaradu ay isleedahay wasaarad baa idiin jirta in meesha laga saaro. Marka wasiirkaasina anu waxaan qabaa inaanu qaadan kaalintii ahayd in la qaato.
Waa tahay Maxmed, laakiin idinku xisbi mucaaradaa tihiin, ma wuxuunbaad dhaliishaan? Miyaanay dhici karin in dhinaciina aada dhalinyarada dhiirigelisaan oo dee ciyaar qabataan oo Degmooyinkii iyo gobolladii ka abaabushaan ciyaaro, xeer idiin diiday baa jira?
Annagu waanu qabanaayoo dee haddaad dib ugu noqoto arkiifyada iyo YouTube-ka iyo xasuusaha, muddadaa xisbigu jiray wuxuu ka shaqaynaya inta ugu badan dhalinyarada, shaqada dhalinyaradii ku jirtaaba dhiirigelinta dhalinyarada ciyaaraha. Waxaanu qaban jirnay koobab, waxaanu qaybin jirnay garamaan, waxaanu samaynaa dhalinyarada in aanu maaragtay dee ku wacyigelinay inay balwadaha ka fogaadaan, shaqadaa qabta, ciyaaraha maaragtay lagu dhiirido. Waanaanu qabanay oo dee Ramadaan tan un baanaan qaban koobkii, koobab baan ku qaban jirnay gobolladoo dhan la idhaa la ciyaar wadani, oo dee duruufo corona iyo waxaa jiray, Ilaahay naga salaamad yeelay, COVID-19-ka. Marka annagu dee dhaliishuna way taallaa iyo toosintu oo waxyaabaha aanu u aasaasannahay ee inaanu toosino dee wasaaraddii inaanu dhalin laba shaqo inaanu qabanaana waxna nagama xidhayana looma diido, waanu qabanaayo, waanu qaadanaa kaalinta, laakiin dee cashuurtii ummadda wasaaradda haysa oo wasaaradda shaqadii dee Nuurudiin oo hayso oo dee loo dhiibay oo roolkan leh oo miisaaniyaddii ku jirta. Marka cashuurta iyaga haya, annaga mas'uuliyaddu naguma soo baxsanaysa inta badan, tu aan ahayn tu isxilqaan iyo aanu anagu ka qayb qaadan aan ahayn.
Waa tahay. Ugu dambeyn Maxamed, barnaamijka waan soo afmeeraynaa, maxaad usoo jeedinaysaa dee dhalinyarada ku daawanaysa dabcan iyo dadka kale ee dee kula socda ee aad adiga barnaamijka ugu dambeyntii uga faa'iideynaya?
Anigu gabagabadii wuxuun baan usoo jeedinaya dhalinyarada Somaliland inay horta isbeddelka dalka qayb ka qaataan, isbeddel iyagu leeyihiin oo noloshooda saameynaya oo duruufahooda ka jawaabaya inay gacantooda ku keenaan. Dhalinyarada waxaa ku dhiirigelinaya inaanay noqon sallaanka loo fuulo madaxtooyada loogu galo hadhowna lasoo tuuro. Waa odayaasha ugu badan, waa tirada ugu badan Somaliland, iyagaa jaangooya cidda imanaysa madaxtooyada iyo Somaliland hogaaminaysa ama Soomaali oo dhan, dhalinyarada ugu badan. Marka Nuurdiin, aanu dhalinyarada waxaa kugu waaninaya inaynaan horta reernimo iyo qabyaalad iyo aanay inoo noqonin macnaha ugu weynaynu u noolahay aynu wax ku doorano, aynu ku kala xulano. In laga fikiro oo dhalinyaradu isku bahaysato si ay u helaan isbeddel ay iyagu leeyihiin, saameyntiisa leeyihiin oo duruufahooga ka jawaabaya. Waxaan ka wacyigelin lahaa dhalinyaradana, war qabyaaladu waa ta ina xumaysay ee ina bahdishay ee qarannimadeena bahdishay, taana waa ka wacyigelinaya. Waxaa kaloo dhalinyaradana ka wacyigelin lahaa, duruufo waaweyn baa jira, shaqo la'aan weyn baa jirta, dhibaatooyin dhalinyarada, qofkii oo dhalinyara oo imika kacay oo dugsi sare ka baxay ama jaamacad ka baxay oo weli aabihii baalash ka weydiisanaya oo weli shaahi xaafadood oo aan jirin yididiile iyo rajo iyo meel uu ku socdaa, in aynay duruuf weyn tahay oon aaminsan inay ku samraan oonay tahriibta iyo niyad jab kalo mukhaadaraad iyo aanay dhibaatooyinkaasi aanay dabrin, laakiin dhalinyaradu ay qayb ka noqoto isbeddelka dalka.
Intaas ayaanu daawadayaal kusoo afmeeraynaa barnaamijkii aanu ku wareysanaynay guddoomiyihii hore ee garabka dhallinyarada xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Maxamed Sidiiq Dhamme, oo haddana ah xubin ka tirsan guddida fulinta ee xisbigaasi, oo dabcan aan ka wareysanaynay mawduucyo oo ay ugu badan yihiin arrimaha dhallinyarada iyo dabcan isagu marxaladihii ee dhinaca siyaasadda ee uu soo maray. Anigoo Nurudiin Culi Jooga waa barnaamijka idinla socodsiinayey, Badri Saqaraa farsamada ku jira. Dib intaynu kulmi doonno dhammaantay waxaan idin sii leenahay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacala wabarakatu.